Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta labaad ee wararkeena barta Dunida Ciyaaraha Tube aad ka daawanaysaan. Qodobo xiise badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa kamid a oo aad ku maqlaysaan xidiga Ceballos oo kooxda kubadda cagta Arsenal weli xidigan dhaawac uga sii maqnaan doona. Unai Emery oo isagu laga kansalay xisad uu ku lahaa mid kamid a jaamacadaha wadankaas Ingiriis, islamarkaana daraasaad uu ka bixin lahaa. Sidoo kale waxaa laleeyahay naadiga kubadda cagta Arsenal waxay la wareegi doontaa macalin kale, Enrique. Ciyaaraha Olombikada miyuu isagu ka qeybgelin doonaa xidiga la yidhaahdo Sergio Ramos? Iyo weliba nadiga kubadda cagta ee Juventus macalinkeedii hore Allegri isagu miyuu kusoo noqon doonaa tababarka? Goormoose kusoo laaban doonaa? Xidiga Federico Valverde oo kooxda kubadda cagta ee Malaka ka tirsan waa xidig u muhiima safka kooxda kubadda cagta ee Malaki, sinaba aysan uga maarmeynin. Haddaba warar kale oo ku saabsan caalamka ayaad ku maqli doontaan, iyo weliba Hazard waqtiga suurtagal ay tahay inuu garoomada kusoo noqdo, iyo Solskjaer oo isagoo ka hadlay safkiisa xidigaha muhiimka u ah kulanka soo aadan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran. Haddaba Dani Ceballos, laacibka kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal, ayaa la tilmaamaya isagu in muhiim uu yahay safka kooxda kubadda cagta Arsenal, balse xidigan ayaa ka dhaawacan safkaasi, islamarkaana waxaa leeyahay kama qeybgeli doono kulanka koobka Yurub Liiga ee reer Khamiis ay ciyaari doonto kooxda kubadda cagta ee Gunners naxliyaareedkan ay kamid tahay. Haddaba asoo Spain laga leeyahay ayaa waxay ku waramaysaa ninkan inuu dhaawacan yahay, islamarkaana dhaawaca dhanka jilibka uu qabo, sidaas daraadeed bartamaha bisha December ka hor lama heli doono. Ninkan ayaa muhiim u ah safka kooxda kubadda cagta Arsenal, waxaana door weyn uu ka qaatay weerarka kooxda markii uu yimid, laakiin mustawihiisu hoos ayuu u dhacay kadib markii laba dhaawac oo isxigxigay isagu uu la kulmay. Haddaba tababaraha kooxda kubadda cagta ee Barcelona hore u leelin jiray, haatana xulka qaranka wadankaasi Spain layliya, ninka la yidhaahdo Luis Enrique ayaa isagu wax laga weydiiyey suurtagalnimada Sergio Ramos inuu ka qeyb galo ciyaaraha Olombikada ee Tokyo ka dhici doona 2020-ka. Haddaba waxaa leeyahay xul kasta waxaa uga qeybgeli karaa qaar kamid a xidigihiisa waaweyn, laakiin ninkan warkiisa waxaa daabacday shabakada Sport oo Catalonia laga leeyahay. Wuxuu yihi: "Waxaan rumaysanahay Sergio Ramos inuu yahay laacab ka duwan kuwa kale, islamarkaana wax waliba ku fakarayo, isaga waxuu yahay mid isaga wax waliba nasiibka aan u daayin." Wuxuu sheegay ninkan in muhiim uu yahay safka kooxda kubadda cagta waa xulka qaranka wadankaasi Spain, islamarkaana ka qeybgeli doono. Wuxuu yihi: "Wa suurtagal inay dhacdo in laga diro xulka amaba ka qeyb galo, laakiin," wuxuu yihi, "waxaan eegi doonaa siday noqoto," ayuu yihi. Xulka qaranka go-aankaasi weli ma uu qaadan, ayuu yihi. 2020-ka ayaa la tilmaamaya in ciyaarahaasi ay dhici doonaan 12-ka bisha June ilaa iyo 12-ka bisha July ayayna waqtigaasi socon doonaan, waa ciyaaraha Olombikada. Haddaba tababaraha kooxda kubadda cagta Unai Emery ee Arsenal ninka layli ayaa leeyahay ninkan Arsenal taageerayaashoodu xitaa hungurigiisii banaanka kale uu ka heli lahaa bay daba taagan yihiin. Haddiiba uu isagu ay booskii u diidan yihiin kuma ekaanayaane, haddana waxay ku daba joogaan shaqooyinkii kale ee banaanka uu ka heli lahaa. Marka waxaa leeyahay ninka Arsenal Unai Emery haatan waxaa si weyn iyadu u doonayay in uu tago jaamacad la yidhaahdo Campus of Football Business. Jaamacaddaasna waxay ahayd mid ku taalla wadankaasi Ingiriiska, islamarkaana halkaasi uu casharo ka bixiyo, balse ardayda markii loo sheegay waxaa leeyahay dood badan inay ka dhalatay, islamarkaana taageerayaal badan oo Arsenal baraha bulshada ninkan siday ugu aflagaadeynayeen wuxuu ka sheegayeen, waxay soo dadejisay ninkan in uu isagu u waayo shaqadaasi, islamarkaana cashirkaasi uu bixin lahaa waxaa leeyahay gebi ahaanba waa la joojiyey. Haddaba maamulka jaamacadda ayaa la tilmaamaya iyagu inay go-aankaasi qaateen kadib markii la sheegay in Emery uusan u qalmin marka la fiiriyo inuu bixiyo, sababo ku aadan taageerayaasha kooxda kubadda cagta Arsenal iyo kuwa kale caalam kubadda cagta, sida iyagu waxyaabo badan oo macalinkan uusan munaasab ku ahayn ay ka faafiyeen. Haddaba Federico Valverde, mid kamid a xidigihii ugu muhiimsanaa habeenkii xalayto leha, Federico Valverde, xidiga kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, xidig miisaan u yeelay qadka dhexe islamarkaana ku guuleystay inuu xakameeyo, waa xidig taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay kusoo xasuusanayaan Makelele iyo waqtigiisii dahabiga ay kusoo qaatay kooxdaas. Waa xidig lagu soo xasuusanayo kadib dhibtii kooxdaasi soo martay Casemiro qadka dhexe siduu ugu guuleystay isagu inuu maamulo. Valverde haatan marka uu la ciyaarayo Casemiro waxaa leeyahay uu ka fiican yahay xidigaha kale.
Haddaba Real Madrid ayaa la tilmaamaya xilciyaareedkan inay kusoo muuqatay qaab ciyaareed aada iyo aada u qurux badan, iyadoona tani ay ka dambeysay kadib markii xidiga Valverde uu isagu kooxdan wax badan u ka caawiyey. Valverde ayaa habeenkii xalay tole ah waxaa la tilmaamayaa isagu inuu sabab u ahaa wixii garoonka ka dhacay oo idil ciyaartii kooxda Malak iyo Paris Saint Germain, markaasoo 2 gool iyo 2 gool ay ku kala tageen kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain ee amiirada Paris iyo weliba kooxda boqortooyada magaalada Madrid. Haddaba Federico Valverde doorka miisaanka ayaa la tilmaamaya taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid inay si weyn u ammaanayaan, islamarkaana ay dalbanayaan xidigan in lagu sii hayo safka line-upka, islamarkaana sinaba aan looga isagu waayin shaxda, islamarkaana xidig kale Modric ima Kroos xidigu ahaadaba in aan laga siinin. Taageerayaashu waxay leeyihiin ninkan waxa uu yahay mid kamid a kuwii ugu fiicnaa ee kooxda soo maray, sababtoo ah miisaanka qadka dhexe u yeelay iyo weliba sida qadka dhexe uga caawina waxay tahay mid aan sinaba la heli karaynin. Tababarihii kooxda kubadda cagta Juventus leylin jiray ninka la yidhaahdo Massimiliano Allegri ayaa la tilmaamaya isagu in shaqooyin dhowra uu qaban doono. Mar kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa loo sharaxay, islamarkaana shaqadaas ayuu qaban doonaa baa layidhi. Sidoo kale warar kale waxay tilmaamayeen kooxda kubadda cagta Arsenal inuu ka bedeli doono Unai Emery, taasoo dhaleeceyn baahsan ay taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee madaafiicda ay u jeedinayaan ninkan. Sidoo kale waxaa leeyahay ninkan ilaa hadda weli go-aan kuma qaadanin xilciyaareedkan gudihiisa uu isagu koox weyn u tababaro. Wararka waxaa intaa ku darayaan shabakada Goolna ay ku waramaysaa ninkan isagu inuu eegi doono, islamarkaana waqtiga rasmiga kusoo noqon doono, iyadoona warbaahinto idil ay u badinayaan marka uu dhammaado xilciyaareedka, islamarkaana xilciyaareedka cusub uu dhasho. Go-aan wuxuu ku qaatay inuu nasto laba xilciyaareed, kadibna isagu uu afka saari doono ama wadada isagu meesha ay u keento, islamarkaana halkaa uu qaban doono. Haddaba tababaraha kooxda kubadda cagta ee Juventus hore u leelin jiray ayaa dhowr kooxood iyadoo la tilmaamayay in iyadu Manchester United, Arsenal, Tottenham iyo weliba kooxo kale, laakiin haddana sheekadu ma sahlanaan doonto. Unai Emery marka uu ka tago Arsenal waxaa leeyahay yay ku bedelan doontaa Nuno Santos, waa macalin kale. Haddaba naadiga kubadda cagta Arsenal waxaa leeyahay qaab difaaceedka waxay tahay mid aada uga liidatay, islamarkaana haatan waxay u muuqataa kooxdu mid u baahan in iyadu isbedel ay hesho. Wararka waxay intaa ku darayaan, cafwan. Haddaba tababaraha kooxda kubadda cagta ee Wolves ayaa leeyahay waa musharax kale suurtagal ay tahay in kooxdan isagu uu qaban doono. Haddaba wargeyska Daily Mail ayaa waxa uu tilmaamayaa Nuno Santos in suurtagal ay tahay isagu uu qaban doono. Nuno Santos waa mid kamid a kuwa ugu muhiimsan horyaalka wadankaas Ingiriiska. Kooxda Wolves wuxuu ka dhigay mid aan la yaabaysa qaabka u sameeyey weerarkeeda iyo siday u xoogan tahay kooxdu iyo sida u dagaalamaysa. Absolutely waa mid aan la heli karayn. Waxaasoo idil waxay kutusinayaan kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal macalinkan inay u baahan tahay. Haddaba waxaa lasoo bandhigay shaxda uu ninkan isagu suurtagal ay tahay inuu isagu ku qaadan karo marka uu isagu macalinka noqdo. Waxaa la yidhi goosha Leno ayaa loo dhaafaya, Bellerin, Socrates, Boly iyo weliba Tierney ay noqon doonaan. Warar kale waxaa intaa ku darayaan naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ee wadankaasi Spain ayaa leeyahay Hazard waxay iyadu ogaatay waqtiga uu maqnaan doono. Jariirada AS la yiraahdo ee wadanka Spain laga leeyahay waxay ku waramaysaa 10 cisho in iyadu gudahood ninkan uu kusoo noqon doono. Ninkan ayaa leeyahay kulamo dhowr ayuu ka maqnaan doonaa sida Deportivo Alaves iyo Espanyol, kadibna waa kusoo laaban doonaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona markay la ciyaareyso iyo Valencia iyo weliba Club Braga, intaba waa la heli doonaa. Kooxda kubadda cagta waqti badan kama maqnaan doono kooxda Malaki. Haddaba Hazard ayaa safka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyadoo muhiim u ah xilli ciyaareedkan, islamarkaana tan iyo markii kooxda uu yimid haatan ayuu kooxda si wanaagsan ula qabsaday, islamarkaana wuxuu doonayaa meel dheer isagu inuu gaaro. Haddaba waxaa la tilmaamaya Ashraf Xakiimi sidoo kale inuu ka hadlay suurtagalnimada kooxda kubadda cagta ee Real Madrid inuu ku noqdo. Wararka waxay intaa ku darayeen in ninkan uu ku noqon doono safka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Haddaba ninkan uu isagu la hadlayay wargeyska Lotene Sport ayaa la tilmaamaya isagu inuu sheegay in Zidane uu ka doonay ama ka dalbaday inuu isaga tago safka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Sidaas daraadeed wuxuu sheegay inuu ka tagay inay u fiicnayd, isla markaana wax badan uu ka sameeyay caalamka kubadda cagta, wuxuuna tilmaamaya haatan inuu ku faraxsan yahay. Geesta kale waxaa la tilmaamaya Solskjaer, macalin kooxda kubadda cagta ee Manchester United, isagu inuu xidigo dhowra fursad siin doono sida Luke Shaw iyo weliba xidiga la yiraahdo Chong iyo weliba xidigo kale oo kooxda kubadda cagta ee Manchester United kulanka iyadoo Khamiista ciyaari doonaan. Xubinta labaad ee wararkeena waa naga inta daawadayaal, fadlan subscribe saar, sii share garee, saaxiibadina la wadaag. Salaam.
Ubadka u cariyeysa.
Bisha.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa la idinkugu bishaaraynayaa macaamiisha sharafta leh ee dukaanka Macrad Maka, carwatii ugu quruxda badnayd, ugu weyneed dalka Sacuudiga, waxay idiin haysaa dhammaan dharka qaybihiisa kala duwan, sida duruucdii asliga ahaa, baatiyada qaybihiisa kala duwan, shaararkii ragga, shaalalkii waxgaradka, macaawiistii ragga, cimaamadihii ragga. Ha ka tegina halkaas, waxaad ka heli doontaan cadaradii udugooda aadka u sarreeya, lagu tilmaamay kii Boodhari uu kusoo jiitay Hodan, caraftiisana gaartay shanta qaaradood ee adduunka.
Dukaankan waa dukaan dadka u dhexeeya, waa dukaan fiican, dad fiican baa jooga. Wiilkii odayga shaqaynaya labaduba waa isdhaleen, waa wiilkii aabbihiis. Waa dad runtii akhlaaq iyo sharaf iyo cisi iyo karaamo loogu tago. Runtii dad walbana waa og yihiin. Waa soo dhowaynaynaa maadaama hawshana waa kala qayb qaadanaynaa.
Soo dhawaada le dukaanka. Dukaanka ku soo dhawaada, waa Kiilo 7, waa Cabdiraxmaan iyo wiilkiisa.
Uma baahnid inaad timaadid, waxaa kugu filan inaad wacdid, xitaa haddii aad joogtid meesha ugu fog shanta qaaradood. Gudbi dalabkaaga oo keliya.
Macaamiisha sharafta leh, si sharaf leh baa idiin soo dhowaynaynaa iyo cizi. Dalabka haddaad ree Yurub tihiin, dalabka umbaadna siinaysaan, online baa idinku soo diraynaa. Haddaad dadka waddanka jooga tihiinna, sicir jaban, akhlaaq ku jirto ayaan idin siinaynaa. Soo dhowaada.
Magacayga waa Mawlid Cabdiraxmaan Maxmed. Dhammaan macaamiisheena sharafta leh aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaan u diyaarinay macawisihii, dharkii shaalalka ahaa, barfoonyaashii. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leenahay ku soo dhowaada dukaankan. Insha Allah waxaan ugu soo dhoweynaynaa gacmo furan.
Wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanada shaashada ku qoran.